Look at
Yeah.
Streaming
Sometimes I feel like I'm talking right now and I feel just like my
It's not
Tastes fresh with my
Mm-hmm.
Ice
Ice crystals?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
There's another guy that
Walaalayaal,
he
alxamdu lilaah, bismi illaah, alxamdu lilaah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi almustafa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inta ay wixii ka dambeeyo, walaalaha i daawana, akhyaarta sharafta leh, Eebbaha idin karaameeye
Reality TV.
biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, khayrka ha lagu soo cararo, khayrka iyo wanaagga ku dadaala in aad ku soo carartiin, in aad ka faa'iidaysatiin, in aad dhegaysatiin, inaad maqashiin.
Oh, that's the one thing. I got five 1 6, so I split the field so here front.
Ku soo dhowaada. Waa walaalkiin Axmed Sidiiq oo maanta idiin soo tabina
Page
barnaamijkeenna qiimaha badan,
Hmm?
oona ka mid ah ciwaanadeenna
You might have to
Waani Lamaanaha Cusub. Waani Lamaanaha Cusub. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, maanta mawduuceenna Waani Lamaanaha Cusub, barnaamijka Waani Lamaanaha Cusub, mawduuceenna maanta waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu raalli nooga noqdo, waxa weeyaan
This is better,
gabadha ma loo sheegi karaa haddii ay garoob tahay? Reerkaaga ha u sheegin ee si hoose qurbasareed, si hoose ayaan isku guursanaynaa, si hoose ayaan isku guursanaynaa, maadaama aad tahay gabar garoob ah, maadaama aad tahay gabar garoob ah, si hoose ayaan isku mehersanaynaa ee afkaaga xir, waxbana ha sheegin, waalidkaagana ha u sheegin, la'annahu shuruud xagga diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha.
When it's raining.
Taa ayaa maanta ka wada hadli doonaa, walaalayaal. Arrintaa maxaa ka jiro? Ma runbaa gabar garoob ah oo la soo furay in lagu dhihi karo waalidkaaga waxba ha u sheegin, waalidkaaga hee waxba ha u sheegin, afkaagana ka xiro? Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo bannayse in aan ku guursado, si hoose kuu guursado, ayagoo la socon xataa.
That's a good thing.
Arrintaa, walaalayaal, maxaa ka jiro? Ma runbaa, ma beenbaa, mase waa sheeka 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 xariir? Biidni illaahi alkariim, su'aalahaas oo aad iisoo gudbisiin, su'aasha ayaan jeclaysa maanta in aan ka jawaabo. Su'aasha ayaan jeclaysa maanta in aan ka jawaabo. Bal ii suga, walaalayaal, ookiyaalahaan iska siibe.
But from that,
Walaalayaal, ku soo dhowaada, walaalaha kale u gudbiya, faafiya, sheergareeya, kuna soo yaaca. Xaqa ayaan idiin sheegaa, diinteenna wanaagsan ayaan idinla wadaagaa, diinteenna wanaagsan ayaan idinla wadaagaa. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada jawaabteeda. Haddii aad ka maqashiin ama qof kale haddaad ka maqashiin oo idin leh, maadaama aad tahay qof la soo furay, Oo aadana ahayn gabar yar, oo aadana ahayn gabar yar horeyna loo soo guursaday.
Go back to be like evening.
Garoob taa baa looga jeedaa, walaalayaal.
Evening is
Ee si hoose ayaan isku guursanaynaa. Waalidkaaga in loo sheega maaha, weligaagana inaad u sheegtid maaha, weligaaga inuu ku bixiyo maaha. Hadalladaas iyo hadallo la mid ah haddii aad maqashiin, maxaad samayn lahaydeen? Ma runbaa mase waa been? Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha idin waafajiyo, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaan idin idhi, khayrka iyo wixii wanaagsan ha idin waafajiyo.
Late lunch
Waxaa loo baahan yahay ummadda, khaasatan Soomaaliyeed, in loo sheego waxyaabahay u baahan yihiin in loo sheego. Tanoo kale ayaa ka mid ah. Ee walaalayaal, soo dhowaada, like-ga ku dhufta, share gareeya, faafiya, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii walaalaha kalena u sii gudbiya. Waxaa laga yaabaa gabdha iska ooynaa, iska ooynaa, gabdha iska ooynaa in ay jiraan, walaalayaal, ayaa laga yaabaa, oo maantay arrimahaas oo kale iyo wax la mid ah lagu akhrinaa, arrimahaas oo kale iyo wixii la mid ah lagu akhrinaa. Ee walaalayaal, sii gudbiya, faafiya, gabdhaha kale say u gaarto, ragga kalena say u gaarto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeye. Siina faafiya, siina share gareeya.
Well, if your opponent you said 3, 2, 2 to 4.
Waa say walaashay Naciimo Ducaale xagga commentiga ku soo qortay, waxay ku soo qortay: nin walba wuxuu gabar islaameed ku sameeyo gabadhiisa ayaa laga goynayaa. Taa been ma aha, taas been ma aha. Af Ingiriiska waxaa la yidhaha, "What goes around comes around." Yacni wixii soo wareego ayaa soo wareego. Haddaad isdhahdid arrintan bal qof kale ku samay, waxaad arki doontaa xaafaddaada oo lagugu soo galay oo adigana lagugu samaynaa. Walaalahan jeclahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii soo dhowaada. Waa walaalkiin Axmed Sadiiq oo jeclaystay in uu su'aashan ka jawaabo saad saysan idinkugu dhicin, walaalayaal. Intaana su'aashaas ka jawaabin, maalin ka maalin ayaan xasuustaa, yacni wax aan ka necbaha ma jirto nin gabar Soomaaliyeed si xun u galo. Yacni taas ayaan ugu necbaha adduunyadan, nin gabar si xun ugu galo ama been u sheego ama balaayo iyo bakti ugu ku akhriyo, riyo baanbaanna ku abuuro, riyadaasna aysan waxbana ka jirin. Alla maxaan ka necbaha. Haddii aad taa ku samaydid gabar, ogow adigana in lagaa aarso doono. Laga yaabaa in xaafaddaada lagugu soo galo, lagaana aarsado. Ee gabdhaha kale masaakiinta ah iska ilaali, walaalayaal, iska ilaali, walaalayaal. Waxaan rabay inaan idinla wadaago tusaalo yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago, oo ah haddii aad dadka kale haddaad xumaysiin ama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusa jeclayn haddii aad samaydid, Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhuuma kartid, mana ka baxsan kartid. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ku qaba doono. Saan ula soconno, walaalayaal, arrintan garoobka waan u soo laabanaa, laakiin waxaan rabaa inaan miithaal inaan idin siiyo, example, tusaale inaan idin siiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qof bini aadana ka dhuuma karin. Walaalayaal, saa ula socotiinba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaaraan nooga dhigay ribada. Shayga la yidhaha ribada Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraan ayuu ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: qofkii ribo iyo waxyaabaha oo kale gacanta la galo, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam ayaa dagaal ku qaadaa, xarb ku qaadaa, dagaal ku qaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisa sala Allahu calayh wasalam ayaa dagaal culus ku qaadaa. Walaalayaal, maalinka maalinaa gabar ayaa ninkeeda ku riixayda, ku riixayda, ku riixayda, u sheegayda habeen iyo maalin, maya, gurigan ayaa rabnaa in aan ka guurnee, gurigan kale si kastaba ha noqoto, ribo kastaba ha noqotee, ideji. Ninkeeda habeen iyo maalin ayuu ku dhihi jiray, xaaskaygii, bal sug, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ribada naga xaaraan nooga dhigay, maadaama aan muslim nahay, naga ilaali waxyaabahan oo kale. Maya, gurigan aad u qurxoon yahay. Waxaan ayada dhanna qaatay sharaxaadda guriga, quruxda guriga, soo u qurxoon yahay, soo u wanaagsan yahay, soo u weyn yahay. Ayadii dhan adduunyo kale ayay gashay, wayba is ilowday. Waxay dhahday, gurigan yar oo qiimaha lahayn, waxbana kuu fadhin, ma rabi'e. Gabdhaha kale markay imaadaan waxaan rabaa in la dhaho hebel, heblaayo, heblaayo waxay degan tahay gurigaas qurxoon ay degan tahay, saas u weyn, half million dollar ah, half million dollar ayay ku nooshahay. Ee waxaan rabaa gurigaas inaad idejidid, si kastaba, ribo kastaba ha noqotee.
It's just that I have a bigger
Wuxuu yidhi, xaaskaygii, soo ma ogid Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii ribo gacanta la galo asaga Ilaahay iyo nebigiisa inay dagaal ku qaadayaan? Ee dagaalkaas ma keliye, bal ii sug, ii sug, ma keliya dagaalkaas. Maya, dagaalkaas meel noo dhig, ee gurigaas qurxoon ayaan rabaa oo dagaalka Ilaahay ah oo dagaalka nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Haa, meel noo dhig. Ninkii dhowr jeer ayay ku hanjabtay, hanjabaad u dirtay. Ninkan waa iska maskiin, iimaankiisana waa iska daciif. Intaa keliya uu garanaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisa inay dagaal ku qaadayaan qofkii ribo galo. Intaa keliya oo diinta ka garanaa. Culumuu soo weydiiye, culummo qaar ka mid ah ayaa dhahay, wax dhibaataa ma jiro, maadaama a qurbahan iyo waddamahan lagu nool yahay hadda, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta wuu fahmaa, ee wax dhibaataa ma jiro. Saas ayay horey uga socdeen. Ogaada walaalayaal, ribada waa xaaraan waaye. Ribada maxaan idin in ribo waa xaaraan. Wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba. Yacni ribada waa xaaraam waaye, iska ilaaliya walaalayaal. Guri yar haddaa ku nooshihiin, gacmaha kor u taaga, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Dad badan ayaa jira adduunyadan ku nool oo xaafad xataa deganayn, bal iska dhaaf xaafad eh, wax ay cuntay cunaan xataa haysan. Ninkii wuxuu bilaabay in uu gaalada u tago, warqadahu ka soo qaaday, warqadihii ayuu meesha ku saxiixay, warqadihii xaafadda, in uu xaafadda mortgage iyo ribi iyo waxaas inuu galaa ayuu halkaa ku saxiixay. Xaaskiisa ayuu u soo laabtay, wuxuu ku dhahay, xaaskaygii, gurigii oo aad sheegayde, gurigii oo aad sheegayde waa diyaar weeyaan, waa diyaar. Xaaskiisa way faraxday, kor iyo hoosay u booday. Alla ninkayga saan u jeclahaa, alla ninkayga saan u jeclahaa, alla soo iigu dhegan, yacni soo markasta wuu i dhegaystaa, wuu i jecel yahay, waa nin wanaagsan waaye, kedaa wa kedaa. Akhyaarta sharafta leh, bil gudaheed, bil gudaheed gabadhii waxaa ku dhacay cuduraa ku dhacay. Waxaa timaheedii ayay isku aragtay maalinka maalina intay subaxdii hurdo ka soo kacday ayay isku aragtay timaheedii oo nus ka biibay, nus timaheedii oo dhan, nus ayaan idin leeyahay walaalayaal, ka biibay. Gabadhii bidaar ayay lahayd, bidaar halkaas ayuu timaha, yacni timaheeda intaan iyo wixii ka dambeeyo ayay lahayd, laakiin foodda hore biibay, khalaas wuuba ka biibay. Akhyaarta sharafta lahay, way naxday, way qayliday, way oyday, ninkeedii ku carartay. Alla timahaygii maxaa dhacay?
War miyaad iga xiirtay timahaygii intaan jiifay? War miyaad maxaad saan igu samayday? Xaaskaygii waxaan kugu sameeyey ma jirtee, xabiibtii waxaan kugu sameeyey ma jirtee, maxaa dhace? Yacni timahaygii bal fiiri, maxaa dhacay i weydiinaya, timahayga fiiri, timahaygii dhan ayaa khalaas ah. Walaalayaal, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ka hor imaado, qofkii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor imaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaal ayuu ku qaadaa. Man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Xataa qof uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay haddii aad xumaysid oo aad isdhahdid dagaal ku qaad oo aad isdhahdid xumay, faqad aadantu bilxarb. Man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Wala socda saas walaalayaal. Bal diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ku jeejeesto cayaar ay isaga tahay. Allah waxaan rabaa samayn karaa, saan rabaan samayn karaa, kor iyo hoos u bood, warqaddaan iska saxiix, ribo ku bood. War waxaa idin leeyahay islaantii timaheeda nus ayaaba ka biibe. Subaxdii markii waddada ka soo kacday guri ribo ayadoo ku dhex nool. Caradii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku dhacay. Jirro ayay isku aragtay, calool xanuun, madaxeeda ayaa xanuunaya habeen iyo maalin, madax xanuun, calool xanuun, jirkeedii dhan qandho, maba seexa karin ayaa idin leeyahay walaalayaal, maba aysa seexa karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii shareecadiisa isdhaho ku cayaar ama ku jees-jees, ugu dambayntii sidan iyo wax ka daran ayaa ku dhaca. Adduunyada ama aakhirada ayaad ku arki doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa kugu dhacay, carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugu dhacay fi dunya ama fi alaakhira ayaad ku arki doontaa. Subxaan Allah, waxay dhahday isbitaalka ayaa gabadha la geeyey. Waxay ninkeeda u sheegtay, gurigan sida ugu dhaqsaha badan iga saar, gurigan sida ugu dhaqsiyaha badan iga saar. Ninkii wuxuu ku dhahay markaas, guri kaama saari kariye, maxaa uga jeedaa? Warqadahan seexe, gaaladii ballan ayaan la galay, warqadii ribada ayaan seexe, ee maxaad uga jeedaa? Waxaan o dhan adaa ka dambeeyey, adaa igeliye. Waxay dhahda, maya, caafimaadkayga waa saan waaye, haddaad jecesha niyahow gurigii naga saar. Gurigii ayuu ka saaray. Xaajiyaddii waxay ku carartay masaajidka beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, salaad ayay ku carartay, istikfaar Ilaahay subxaana wa tacaala inay dembi dhaaf weydiisato ayay masaajidka ugu carartay. Walaalayaal, maalinta ay wixii ka dambeeyey saaxiga ayay keentay, saaxiga ayay keentay, aqligii ayay keentay. Maalinta ay wixii ka dambeeyey waxay bilowday in ay barato diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, aysan diintana ku cayaarin. Ilaahay wuxuu xaaraam ka dhigay, xaaraan ka dhigay waa xaaraan weeyaan. Ina alxalaalu bayin wa ina alxaraamu bayin. Wixii xaaraam ah waa waadix weeyaan, wixii xalaal ah waana waadix. Wixii u dhexeeyey labada iska ilaaliya. Haddaada garanayn weydiiya culammada ama dadka garanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur'aankiisa ku yidhi, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka garanaa haddii aada garanaynine. Taa waxay ahayd hordhac ayay ahayd walaalayaal. Sheekadaasna waxaan uga jeeday in aan idinla wadaago diinta Ilaahay subxaana wa tacaala in aysan cayaar ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu xaaraam ka dhigay waa xaaraan weeyaan, wuxuu xalaal ka dhigay ayaa xalaal ah walaalayaal. Laakiin adiga intaa meel soo istaagtid ma dhihi kartid maya, Ilaahay subxaana wa tacaala xalaal ayuu ka dhigay, adigoo cilmi u lahayn garanaynina. Taa waxa weeyaan waa dembi weyn weeyaan walaalayaal. Qofkii qof inuu soo istaago uuna dhaho may, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa saan dhehe. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhaho Ilaahay ayaa saan dhehe, cilmina u lahayn, ula kacna u sameeyo, waa khatar weeyaan walaalayaal, waa arrin khatar ah. Akhyaarta sharafta leh, haddeertaan ayaan idiin soo wadaa gabadhii la soo furay, gabadha garoob, gabar garoob ah. Nin ayaa u imaaday, Oo u sheekeeye, ayadana way jeclaate. Wuxuuna ku yidhi, walaashay, waalidkaaga inaad u sheegtid ma aha, waalidkaaga inaad u sheegtid ma aha guurkan oo aan ku guursa rabee. Bahasha kubadda hoos, kubadda noo qabooji ee si tartiib ayaan kuu guursanaa walaashay. Walaalayaal, waan idiin soo wadaa insha Allah. Akhyaarta sharafta lahay, faafiya, walaalaha kalena u gudbiya, share gareeya. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Like gareeya, baaraka allaahu fiikum. Dhammaan walaalaha khayrka jecel, dad badan ayaana ku jiro, maasha Allah, maasha Allah, idaawanaa jecelna in ay ogaadaan waa maxay jawaabta. Cumar Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhinaca kommentiyada, walaalaha ahlulkhayrka, Allah Allah, walaalaha ahlulkhayrka macaanka jecel lahe, maasha Allah. Fawziyo Cumar, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaashay, walaalayaal, Faa'iza Cusmaan, waa salaamantahay adigana, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa dhacay wiilkan wuxuu bilaabay in uu gabadha u sheekeeyo. Gabadhii ayuuna ku yidhi, walaashay, uma baahnid inaad waalidkaaga waxba ula tegtid si hoose ayaan isku guursanaynaa, si hoose ayaan kuu guursanaa, qurbasareed, si hoose, afkaaga laakiin xir, waxbana ha sheegin, si hoose ayaan kuu guursanaa, wax dhibaata oo aad kala kulmi doontid ma jirto, wax dhibaato oo aad kala kulmi doontid guurkan ma jirto. Waa diinteennii weeyaan, waana run weeyaan, waana xaq weeyaan. Gabadha haddii ay garoob tahay, yacni in loo baahnayn weligeeda in la weydiiyo ayuu ku yidhi gabadha. Walaalayaal, gabadhaas oo su-aashaas ii soo qortay jawaabteeda waxa weeyaan, ninkan waa nin raba in uu maskaxda inuu kaa iibsado weeyaan. Wuxuu sheegaana waxba kama jirto, la'annahu gabadha haddii ay garoob tahay ama aysan garoob ahayn, ayba tahay gabar yar weligeed la guursan, waa isku mid waayo. Walaalayaal, diinteenna Islaamka gabdhaha way karaamayse, way karaamayse. Walaalayaal, gabdhaha lacag maaha, lacag laguma iibsado walaalayaal. Mana aha hilib oo aad dhulka ka heshay oo aad iska liqiidid sidii dameerkoo kale, kadibna aad dhihi kartid maya, anaa iskale hilibkan. Maaha walaalayaal, ha ku qaldaminina gabadha. Walaalayaal, waa in gabdhaha waa in la karaameeyo. Gabadha haddii ay tahay garoob xataa, weligeed gabadha weligeed waad in aad u tagtid oo aad la hadashid oo aad kana doonatid si sharaf leh, laakiin inaad dhahdid ma aha. Diinta ayaa noo oggolaatay in aanan u baahnayn waalidkaaga ama aabbaha in aan kaaga soo doonto, inaan ka soo doonto aabbaha. Taas waa been weeyaan walaalayaal, waa been. Ee gabdhaha been yaa loo sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaalana ha looga baqo. Labada qof markii ay kala tagaan, ay isfuraan, walaalayaal, waxa weeyaan diinteenna suuban ayaa wadda, yacni maslaxadda markii ay ka weyn tahay wax kasto, waxaa wanaagsan maslaxaddaa wanaagsan. Laakiin haddii xal loo keeni waayo arrintii, ay gacanta ka baxdo, ay labada qof ay kala tagaan, diinta Islaamka it allows divorce. Diinta Islaamka in laba qof ay kala tagaan way ogoshahay, laakiin gabar garoob ah in aad been u sheegtid oo ku dhahdid maya, weligaaga inaan u taga ma aha, ama aabbaha inaan u taga ma aha, in aan la hadlo ma aha, ee si hoose ayaan kuu guursan karaa sababtoo ah garoob ayaa tahay, waa been waay walaalayaal. Gabdhahana been yaa loo sheegin. Gabadha garoob haddii ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa karaameeyey.
Allah subxaana wa tacaala qof kasta oo bani aadam ah ayuu karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam. Waa garoob weeyaan, maya qiimo ma laho ayaa uga jeedaa saas markaa saas u hadlaysid. Aabbaha in aan la hadlo ma aha markaad leedahay waa garoob ee qiimo ma laho ayaad uga jeedaa. Haddaad saas uga jeedid, ma waxaad uga jeedaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam xaasaskiisa oo dhan waxay ahaayeen garoob, garoobay ahaayeen, laga reebo Caaisha radia Allahu canha, laga reebo Caaisha radia Allahu canha. Nebiga sala Allahu calayh wasalam gabdhihiisoo dhan oo aroosay waxay ahaayeen gabdho garoob ah ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed xadgudub ayaa waddaa, xadgudub ayaa waddaa. Gabdhaha markay yihiin garoob ama haddaysan ahayn garoob ama haddii ay tahay gabar yar, waxay naga mudan yihiin in aan kaalmayno, waxay naga mudan yihiin in aan caawinno, waxay naga mudan yihiin in aanan been u sheegin, waxay naga mudan yihiin in aan garab u noqonno, waxay naga mudan yihiin rag Soomaaliyeed haddii aan nahay in aan caawinno ayaa loo baahan yahay. Laakiin gabadha inaad been u sheegtid oo aad khiyaanaysid waa xaaraam waay walaalayaal, waa xaaraam. Gabadhaas waxaan leeyahay su-aashaas ii soo qortay, haddii aad tahay garoob, ninkan haddii uu ku leeyahay yacni waxaan rabaa in aan ku guursado, waalidkaagan inaan kala hadlo ma aha maadaama aad tahay garoob. Gabdhaha weligood la guursan keliya ah weligooda loo tagaa haddii uu leeyahay, waa nin been sheega, waa nin ku qiyaan ku raba in uu ku siro. Gabadha garoob haddii ay tahay weli waxay leedahay, walaalayaal, xuquuq ayay leedahay. Ma aha in ay tahay yacnii waxba ka soo qaad. Gabadha wax xuquuq ayay leedahay. Sidaa daraaddeed reer ayay ka dhalatay, family ayay ka dhalatay, dad ayay ka dhalatay, aabba aa dhale, walaalo ayaa la dhashay, adeere ayay leedahay, rag ayaa gabadhan la dhashay, hooyo ayaa dhashay. Ma waadan karaamaynaynin? Maxaad been ugu sheegaysaa? Aabbaheed intaad u tegtid, diinta Islaamka waxay qabtaa aabbaheed intaad u tegtid aabbaheed way ka weydiiso. Laakiin in aad gabadha dhan ka soo qaadid in aysan waxba ahayn oo aad ka faa'iidaysatid garoob ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq. Qaa'innimadan iska ilaali. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, ayaa wuxuu noo sheegay, ku salliya afdalu salaatu wasalaam nebigiina sala Allahu calayhi wasalam, ku salliya markaad maqashid sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu yidhi munaafiqa, ninka munaafiqa ah wuxuu leeyahay saddex calaamadood oo lagu ogaado. Calaamatu lmunaafiq halaatha ayuu nebiga sala Allahu calayh wasalam yidhi: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan, ayuu nebiga sala Allahu calayh wasalam dhahay. Qaa'inka munaafiqa wuxuu leeyahay saddex astaamadood oo lagu garto munaafiqa. Idaa xadatha kadab, markuu hadlo been ayuu ka sheegaa, hadalladiisa been ayuu ka sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba qur'aankiisa nagu xasuusiyo, yaa ka dembi weyn qofka Ilaahay subxaana wa tacaala been ka sheego? Yaa hee ka dembi weyn qofka Ilaahay subxaana wa tacaala been ka sheego, beenna ka sheega Ilaahay subxaana wa tacaala? Qofkaasoo kale waa qof mujrim ah, diinta Ilaahay subxaana wa tacaalana ku cayaaraa, loona baahan yahay in laiska qabto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Waxaad tihiin runtii dad Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay, sababtoo ah muslimiin ayaa tihiin, sababtoo ah waxaad tihiin gabdho wanaagsan, sababtoo ah dhaqan wanaagsan ayaan leenahay, sababtoo ah Gabdhaha ugu wanaagsan ayaa tihiin, walaalayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu wanaagsan ayaa tihiin. Sidaa daraaddeed qaa'imiintan, munaafiqiintan beenta jecel in ay sheegaan 24-ka saac, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waa waraabo weeyaan, walaalayaal. Ma aha masaakiin, masaakiin ma aha, waa waraabo. Been idin sheega, diinta Ilaahay subxaana wa tacaalaana meel uga dhace. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, haddii ay gabadha tahay xataa gabadh garoob ah, xuquuq ayay leedahay, xuquuq ayay leedahay. Ma aha gabadha mar haddii ay garoob tahay qiimo ma laho. Maalin ka maalin ah ayaa wiil dhallinyar ah ila fadhiistay. Waxaan ku dhahay, "Niyahow, ma guursan doontaa?" Wuxuu igu dhahay, "Haa, waan guursan doonaa maalinka maalin, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ii qoro." Waxaan ku dhahay, "Ilaahay subxaana wa tacaala xaas barakiisana kuu barakeeyo." Aamiin ayuu igu yidhi. Laakiin waxaad ogaataa in aanan rabin gabar garoob ah, ma doonayo ayuu igu dhahay. War maxaa dhacaan ku dhahay? Soo ma ogid sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam in ay kaa muuqato? Soo ma ogid diinteenna in aysan oggolayn hadalladan oo kale? Soo ma ogid? "What do you mean? What do you mean? What do you mean?" ayuu igu yidhi. Maxaa uga jeedaa? What do you mean? What I mean, waxaa uga jeedaa waxaa waaye, xaasaska Nebiga sala Allahu calayh wasalam dhammaantood, dhammaantood waxay ahaayeen garoobo ayay ahaayeen. Xaasaska Nebiga sala Allahu calayh wasalam dhammaantood waxay ahaayeen garoobo ayay ahaayeen. Caaisha radia Allahu canha markii laga soo reebo mooyaane, Caaisha radia Allahu canha markii laga soo reebo mooyaane, laakiin dhammaantood Nebiga sala Allahu calayh wasalam xaasaskiisa oo dhan waxay ahaayeen garoobo ayay ahaayeen. Ee ma waxaad leedahay in aad ka fiican tahay khaatim alambiyaa'i waarusul, in aad ka fiican tahay miyaad i leedahay? Wuxuu yidhi, "Maya." Waxaan ku dhahay, "Maxaad uga jeeda?" Wuxuu igu yidhi, dhallinyaro badan, wiilal badan oo dhallinyaro ah waxay igu yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa in aan guursanno gabar weligeed la guursan. Sidaa markaan u eego oo waxaan doonayaa in aan dhalaalo ayaan doonayaa." Waxaan ku dhahay, "Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqe, meeqo gabdho, meeqo gabdho ayaad fiiride?" Wuxuu igu yidhi, "Kumanaan in ka badan." Oo maxaad u dhalaali weyday mar hore ayaan weydiiyey. Maxaad mar hore u dhalaali weyday ayaan weydiiyey. Weli sidii sanamkii oo kale aad soo hor istaagay, weli sidii sanamkii oo kale ayaad u taagan tahay. Maxaad mar hore u dhalaali weyday? War nin yahow, hadalladaas qiimaha lahayn oo raqiiska yacni iga leexi niyahow. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan rab inaan kuu sheego iyo waad ila wadaagi kartaa," ayaan ku dhahay. "Ii sheeg." Wuxuu dhahay, "Axmed Sidiiqow, waxaan rabaa in aan kuu sheego. Gabdhaha waxaa la yidhi haddii ay tahay iskaabulo weligeedna la guursan, waxay la mid tahay kulaha bac cusub, BMW, Mercedes Benz cusub ayay la mid tahay oo bacdeedii weli saaran, la taaban. Ninkii ugu horreeye oo taabto ayaan doonayaa inaan noqdo baabuurkaas. Haye, ii wad," ayaan ku dhehe. Wuxuu igu dhehe, "Haddaysan ahayn, waxay la mid tahay kulaha baabuur la soo wate, gaari la soo wate, second hand use ah, second hand use ah la soo wate, parkingna la soo geliye, meeshaasna gaariga looga tegay oo aan meeshii oo parkinga gaarigii yaallay, yacni anoo soo fuulay ayay la mid tahay gaarigaas oo halkaasna ka wate. Saas miya? Haa, waa saas, waa saas waay, waa saas." Asagoo saas u dhoolla caddaynaa, "Haa, waa saas." Wuu isla fiican yahay, yaa salaam. Waxaan ku dhahay, "Ninyahow, fiiri, gabdhaheenna Soomaaliyeed meel ayaa uga dhacday. Gabar Gabdhaha Soomaaliyeed keliya ma ahee, gabar kasto meel ayaad uga dhacday. Ee Rabbi subxaana wa tacaala uga cabso, ee Rabbi subxaana wa tacaala hadalladaada uga cabso. Gabdhaha ma dhihi kartid saas, ma dhihi kartid. Waxaad u baahan tahay afkaaga in sun lagu qabtaa u baahan tahay niiho. Gabdhaha xuquuqdooda markasta difaac, gabdhaha u istaag, gabdhaha afhayeen u noqo, gabdhaha garabkooda istaag, ugana baq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baq maalin maalin ka maalin ah lagu weydii doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wakhifuuhum inahum mas'uuluun." Dhammaantooda safa, safa, dhammaantood saf istaaji dhammaantood. Wakifuuhum inahum mas'uuluun. Weydiiya mas-uuliyadda waxay u qaadeen, mas-uuliyadday qaadeenna weydiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas yowma alqiyaama mas-uuliyaddaas oo aad qaaday waa lagu weydii doonaa. Ee maalin kasta been jeebka gadaale kala soo bax, sheeke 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 xariiri sidii ciyaalka yar noo sheekay, hadallo qiimo lahayn noola imow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhihin maalintaad dhahdid oo aad been u sheegtid gabdhaha, ogow diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad meel beentaas Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas yowma alqiyaama uu kugu qabsoo doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa jees jees iyo baanbaan ma gasho. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa baanbaan iyo jees jees ma gasho, ma galo. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigii idin abuuray ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhaa: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi in kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaa qur'aan Ilaahay iyo rasuulkiisa: "Qul abillaahi", dhah Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay aayadihiisa, "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi", iyo rasuulkiisa miyaad ku jeejeesaysaan? "Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal ka baqa. Gabadha haddii ay tahay gabar garoob ah, haddii ay tahay. Nin kale ayaa ii imaaday walaalayaal, halkan ayaan ku soo qatimi doonaa hadalka. Nin kale ayaa ii imaaday walaalayaal, wuxuu igu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in aan waxaan rabaa inaan kula wadaago isbuuca soo socda waan guursan doonaa." Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Mabruuk, mabruuk ayaan ku dhahay, mabruuk, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waxaan ku dhahay: "Halkay guurka ka dhici doontaa niiho? Halkay guurkaaga halkuu ka dhici doonaa niiho?" Wuxuu igu yidhi: "Axmed Sadiiqow, guurkayga wuxuu ka dhici doonaa halkaas iyo halkaas, waxaana guursanaa gabar garoob ah ayaan guursanaa." He was so happy. Wuu faraxsanaay, wuu faraxsanaay walaalayaal, wuu faraxsanaay ayaan idin idhi walaalayaal. Gabar garoob ah ayaan guursanaa oo weligaa ma guursata ayaan ku dhahay. Maya ayuu igu yidhi. Gacanta isii aan ku dhahay niyo, gacanta isii. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sababtoo ah sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weeyaan waxaad iminka samaynaysid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo nin dhallinyar ah, 25 sano jiro, ayuu guursaday Khadiija radia Allahu canha oo jirtay 40 sano. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo nin dhallinyar ah walaalayaal, mar kale idinkugu soo celinaa, 25 sano jiro ayuu guursaday. Hee, yuu guursaday? Ii sheeg walaalayaal, yuu guursaday? Gabar yar muu guursaday? Guurkiis ugu horreeyey miyuu guursaday Caaisha radia Allahu canha? Muu guursaday? Yuu guursaday walaalayaal? Yuu guursaday? Yuu guursaday? Wuxuu guursaday Khadiija radia Allahu canha ayuu guursaday. Yaa waay Khadiija radia Allahu canha? Who is Khadiija radia Allahu canha? Hadda waxaa loo baahan yahay siirada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam in aad dhammaantiinba baratiin ayaa loo baahan yahay. Yaa waay Khadiija radia Allahu canha? Khadiija radia Allahu canha waxa weeyaan Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayay aamintay qof kale ka hor. Khadiija radia Allahu canha waxayna ahayd horay aa loo soo guursaday, laakiin Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu jiray 25 sano. Khadiija radia Allahu canhana waxay jirtay 40 sano. Ninka waxaan ku dhahay, "Ninyahow, gacanta isii." Wuxuu igu dhahay, "Gabar garoob aan guursanaa, nin dhallinyar ayaan ahay, nin dhallinyar ayaan ahay. Gabadhaana waa gabar wax yar iga weyn aniga, waa gabar wax yar, hee walaalayaal, iga weyn, waana garoob. Gacanta isii," aan ku dhahay. "Ninyahow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana khayr badan ha ku siiyo." Wuxuu igu yidhi, "Sidaas maxaad u dhahday, Axmed Sidiiqoo? Waaba iga sii farxide, waaba iga sii farxide. Maxaa sidaas u dhahday?" Waxaan ku dhahay, sidaa waxaan u dhahay, walaalkay qaali, walaalkaygoo qaali, walaalkay qaaliga, waxaan sidaas u dhahay, nin wanaagsan ayaa tahay, gabdhahana waa qiimaysaa, gabdhahana waa sharaftaa, gabdhahana waa jeceshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wanaaggood ayaan la jeceshahay mar kasto. Wuxuu dhahay, "Waa runtaa waaye." Waxaan ku dhahay, "Laakiin adoo daacad ah ii sheeg." Wuxuu dhahay, "Wallaahi Ilaahay calaf, calaf ayay ahayd, calaf ayay ahayd, alxamdu lilahna." Waxaan dhahay, "Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala guurkiina ha ka dhiga guur xalaal ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana khayr badan ha idin siiyo." Wuxuu dhahay, "Ragga kale waxaan uga fiicanahay ma garanaysa, Axmed Sidiiqow? Maxaad uga fiican tahay ragga kalean ku dhahay, ii sheeg bal." Wuxuu dhahay, "Aniga calafka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mar kastay raalli ka ahay." Maasha Allah ayaan ku dhahay, maasha Allah, waa nin waruniyaho, waxaad tahay nin iimaanle ayaa tahay, nin hee iimaanle ayaa tahay. Wuxuu igu dhahay markaa kadib, wuuna iga qosolsiiyey, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badanaa siiye ninkan. Ilaahay subxaana wa tacaala saaxiibkee waaye, waa nin saaxiibkee ah. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiye. Wuxuu igu yidhi, wuuna iga qosolsiiyey walaalayaal, wuxuu igu yidhi, "Axmed Sidiiqow, waxay igu dhahday guri ayaan leeyahay, laba qol weeyaan gurigeyga, ciyaalna mana aana dhalin, mana aana dhalin ciyaal. Guurkaygii hore ciyaal macallinka iyo aniga iskuma dhalin. Hadda waxay ahayd qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, nin wanaagsan sidaadoo kale inuu igu soo aadaye Ilaahay ayaa ogaay, laakiin aniga ma ogeyn. Maanta waa iska faraxsanahe, waa iska faraxsanahe." Waxay dhahda markaas, "Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri, laba qol ayaan leeyahay gurigayga, guri weyn ayaan deganahay, kushiin weyn, kitchen weyn ayaa gurigayga, maasha Allah, aan leeyahay. Wax allaala waxaad jeceshahay waa laguu samaynaa niyaho. Marka ugu horeydo cunto kasta oo aad jeceshahay waa laguu samaynaa. Teeda kale, waxaan ka soo shaqay jiray maqaayadaan ka soo shaqay jiray, maqaayado ayaan ka soo shaqay jiray. Sida cuntada loo kariyo ayi nooc waan garanaa. Ha ka welwelin taas, taas haba ka welwelin, taas meel iska dhig." Wuxuu yidhi, "Maasha Allah, haye, maxaa kaloo ii sheegaysaa?" Waxay dhahdeen, "Sariirtii waa diyaar, aqalkii waa diyaar, gurigii waa diyaar, telefishin ayuu leeyahay, kombyuutar ayuu leeyahay, xaafadeeda wax kasta ayuu leeyahay. Laakiin waxaan rabay in aan kugu daro, inaan kuu sheego, kaana faraxsiinayso. Ragga Soomaaliyeed badanaa waxaa la dhahay ma jeclo in ay maqlaan alla gurigan meeqaa laga bixinaa, kiradan iyo waxyaabahan ay ka cararayaan. Waxaas ha ka welwelin, ha ka welwelin. Ii imow adoo xabad yar oo boorsadaada adoo wato, dharkaagana kugu jiro, Dharkaaga adoo wato, kastuumadaadii, funaanadaadii, adiga shaatigaagii, surwaalkaagii adoo wato ii imow, sababtoo ah xaafadeeda waxaa yaal dharkayga keliyaa yaal, ha ku mashquulin dharkayga, dharkayga keliyaa yaal, ha ku mashquulin, dharkaaga soo qaado. Waxay dhahdee boorsadaada soo qaado adoo wato boorsadaada, dharkaagiina ku jiro xabad yaroo caday ah, xabad yaroo caday adoo wato ii imow. Wuxuu dhahay saan u farxay, I was so happy, I was so happy. Gurigayga dhan waaba diyaar waaye, xaafadda dhan waaba diyaar waaye. Waxaan yani waxay ii weydiiday keliya boorsadeed inaan soo qaato, xabad boorso ah in aan soo qaato iyo caday, boorso dharkayga ku jiro iyo caday inaan soo qaato. Allah, waa farxe, waa farxoo dhehe, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Guurkiisa kadib, walaalayaal, maxaa dhace? Wuxuu yidhi waan imaaday guurkii kadib, xaafaddaan imaaday. Xaafaddii markaan imaaday waaba say ii sheegtay, aqalkii ayaan soo galay, gurigii ayaan soo galay. Uunsi sidaas markaan u neefsadaba, uunsi carfa ayaa sankeyga ku soo dhacay. Cunto khayr caadi ahayn ayay miiska soo dhigtay, cunto khayr caadi ahayn ayay miiska soo dhigtay. Waxaaba u maleeyay buffet inaan soo galo, buffet, buffet in aan soo galay aaba u maleeyey, ayuu yidhi. Waa farxay, I was so happy. Ma buffet aad soo gashay mase aqal aad soo gashay? Waxaaba igu soo dhaco dheh kadib riyadeedii ayaan ka soo toosay. Waxa igu soo dhacay in aan gabadha guursaday, xaafadan ayba tahay xaafadaydii oo rasmi ahayd oo aan degaayay. Walaalayaal, wuxuu yidhi kadib saan u farxay, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaan u jeclaystay. Gabadha waxay ahayd gabarh wanaagsan. Cadaygeygii waxay ii weydiiday, cadaygeygii ma soo qaadatay? Haa, waan soo qaatay oo dheh cadaygeygii. Sababtii ii weydiidana waxa weeyaan waxay aragtay boorsadeydii, aragtay boorsadii inaan soo qaatay, dharkaygii iyo macawiiskeygii iyo kastuumadeydii, surwaalkaygii, shaatigaygii wayba aragtay oo dhehe. Sababta ah waxay hore iigu sheegtay dharka xaafadda yaal, dharka xaafadeyda yaal waa dhar dharkayga waaye, dharka gabdhaha loogu talagalo waaye, nin ha ku mashquulin, ha isku mashquulin dharkaas. Boorsadeeda way aragtay, laakiin xabad yaroo miswaaq, miswaaq hadda nin yaroo iska wadaad aan iska ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo miskiin, miskiinka Ilaahay subxaana wa tacaala iska ah, xabad yaroo miswaaq ayaan afka iigu jirto, ayuu yidhi. Waxay dhahday maasha Allah, ilkahaaga soo wacad yihi, cadaygii aan kuu sheegay soo qaad, ma soo qaadatay? Wuxuu yidhi haa, waa kanaa. Jeebka intuu kala soo baxa qamiiskiisa ayuu ku yidhi waa kanaa cadaygaygii. Ma cadaygaagii baa taa? Haa, waa cadaygaygii. Maxaa uga jeedaay dhahde? Waa miswaaq, waa miswaaq, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa miswaaq waaye. Way farxda, maasha Allah. Mar kastaba inaa wadaad iska ahayd waa ogaaye, anaa caday inaa miswaaq soo qaadayde waan la socday dhahde, laakiin anaa caday kuu soo qaadaniyo, anaa caday kuu soo qaada, cadaygii waa kanaa. Maasha Allah, maasha Allah. Wuu farxay, wuxuu dhahay wallaahi wax ka maqan gurigaan ma jirto, sharaxaad, qurux, uunsi carfa, gabar yaroo qurxoon, gabar yaroo qurxoon, maasha Allah. Miiskana sidii buffet oo kale, maqaayad buffet in aan soo galo oo kale, cunto ayi nooc ay ii safaysay. Wallahi wuxuu yidhi today, alyowm anaa faraxtu, anaa farxtu. Wuxuu dhahay alyowm, maantay saan u faraxsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Waxay dhahday ninkaygiiyo ogow, ogow in aad tahay nin wanaagsan, la'annahu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa guursaday Khadiija radia Allaahu canha. Khadiija radia Allaahu canhana waxay ahayd gabar horey loo soo guursaday. Ragga kalena waad ka fiican tahay, waa ka fiican tahay. Badanaa way yasaan garoobka ayay yasaan, iyo gabdhaha la soo furo ayay yasaan. Ilaahay subxaana wa tacaala suura Atalaaq ayuu waxa ayaa Suurad dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo la yidhaha Altalaaq, suura Altalaaq. Yaa ayuha الnabiyu idaa طallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihina waaxsu lcidda. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa dhan ayuu soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana muxuu yidhi Qur'aankiisa? Waman yattaqi illaah. Ragow ee si fiican ii dhegaysta. Waman yattaqi illaah. Maya waa garoob waaye, may gabadhan waa la soo furay, may gabadhan saanaysaan waaye. Waxba wejiga macbuus ha nooga dhigin, waxba khatar khatar hasaga keen dhigin. Waan la soconnaa, waan la soconnaa rag yahow gabdhaha jecel in ay ku akhriyaan waxyaabo jirin. Waa idin garanaynaa, waana idin naqaanaa, waxaad tihiinna waan garanaynaa. Ogaada, wax yar oo kaneeco sankiinna haddii oo wax yar taabto oo gala xataa kama hadlayna sankiin inuu gala xataa kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa taabto sankiinna in aad boodaysiin, in aad isbitaallada ku cararaysiin, in aad si kala noqonaysiin. Qandho alla qandhaaya, xaaskiina ku cararaysiin, alla qandhaaya, qandho maxaa kugu dhiciniyo? Wax xataa wax yar ayaa sankayga taabtay oo kanaaca ayaa sankayga taabtay ee iisoo qaad kaniiniga qandhada loogu talagalay. Waan idin garanaynaa, wax weyn hasaga keen dhigin annakan. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhaa: waman yattaqi illaah, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsoodo, yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furaa, siinaa qofkaas makhraj, meel uu ka baxo, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofka meesha kuma iloobaayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaab uu ka baxo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u furaa makhraja. Wayarsuquhu, wuxuuna ugu daraa, wayarsuquhu arsaaqad min xaysu laa yaxtasib, oo dhammaanaynin. Min xaysu laa yaxtasib, laa yaxtasib Ilaahay dhahaa, dhammaanayn, iska soconayd, iska soconayd, iska soconaydo. Yaa waaye arsaaqadaas ayaa la siinaa, walaalayaal? Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, waa kuwa gabdhaha wanaajiyo, waa kuwa gabdhaha beenta u sheegin, waa kuwa gabdhaha qiimeeyo, waa kuwa gabdhaha wanaajiyo, waa kuwa waddada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dariiqiisa gacanta midigta ku qabto oo gabdhaha wanaajiyo, waa kuwa gabdhaha qiimeeyo, waa kuwa gabdhaha taxadiro, waa kuwa gabdhaha u dhoolla caddeeyo hadday qabaan waaya. Haddaa qabtid keliya xaaskaaga u dhoolla caddeey, laakiin gabdhaha kale ha u dhoolla caddeyn. Walaalayaal, hadhow hadhiin ina Axmed Sidiiqaa dhehe gabdhaha kan u naxariisto waa kan gabdhaha u dhoolla caddeeyo. Maa saas aniga ma dhihin, waa xaaskaagan ka hadla, aniga xaaskaagan ka hadlaa, u dhoolla caddeeyo. Walaalayaal, dhinacan shaashadda haddii aad fiiridiin waxaa ku qoran Instagramkayga, Instagram aan leeyahay iyo Snapchat. Instagramka igu darsada insha Allah, aan halkaas iskala soconno. Snapchatkayga waxa weeyaan Axmed Sadiiq 1, Axmed Sadiiq iyo number 1, ONE. Spellinka one ha gelinine, waa idin Soomaali waa iska taqaanaa. One haddii lagu dhaho wayba ku isbeelinayaan, ha isbeelinina, number 1 geliya, number 1, Axmed Sadiiq 1, number 1. Instagramkaygana halkaas ayuu ku qoran yahay dhinaca shaashadda, Axmed Y Sadiiq. Instagramka haddaa gelidid, badanaa waxay daawanaa waa dhalinyaro, waa dad social media, waa walaalaha social media garana sida loo isticmaalo. Haddii aad tahay oday weyn, haddii aad tahay oo aad daawanaysid barnaamijkan, nagu soo biir Instagram. Qofka ugu horreeya oo aad ku darsatid aniga ha noqoto. Oday, adeer, waan ku salaamay. Ayeeyo haddii aad tihid ayeeyo idaawanayso, hooyo weyn idaawanayso, soo dhowow hooyo, igu darso. Qofka ugu horreeya ku darsado Axmed Sadiiq ayaan doonayaa inaan halkaa ka arko. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba ha idin barakeeyo. Walaalaha Soomaaliyeed waan idin jeclahay.
Hadda dhinacan commentiga waxaan kusoo qoraa Instagramkayga. Dhinacan commentiga saa ula socotiinba, waa kanaa Instagram. Instagram waa kanaa, walaalayaal. Dhallinyarta waa garanaa Instagram iyo inaysan ka bixin. Kuwaaba dhex degan, 24 saac ku jiro, kuwaaba hee dhex deganba. Yaa walaalayaal, kuwaaba dhex deganba. Allah subxaana wa tacaala kuwa dhex deganna ha barakeeyo, kuwii dhex deganayna ha barakeeyo. Waa kaasaa Instagram. Dhinaca commentiga haddaad ka fiiridiin, waxaan kusoo qoray Instagramkayga. Snapchat hadda soo gelinaa, Snapchatkaygana waa kaasaa, halkaas igu darsada. Dhinaca commentiga fiiriya bal walaalayaal. Halkaas aan kusoo qoray Instagramkayga, Facebookkayga. Gabdhaha xishmeeya walaalayaal, gabdhaha wanaajiya. Gabdhaha waa ammaano waaye, waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama idin weydiinaa. Garoob haddii ay tahay wanaaji, haddii aad guursanay guurso. Ha dhihin gabadha garoob haddii ay tahay weli uma baahno. Weli ayay u baahan tahay. Dhulka ma iska soo dhalan, cirkana lagama soo tuurin, meel ay ka dhalatay qiimey. Gabdhahana mataqaanaa haddii ay garoob tahay, sharaf weligeed waa qasab waana waajib xagga diinta Islaamka in aad weydiisatid aabbaheed, in aad ka doonatid waa qasab weeyaan. Gabdhahana waxaan insha Allah kula talinaa ragga in ay xushmeeyaan, raggana inay qadariyaan, raggana inay wanaajiyaan, ragga in ay u dheganuglaadaan, ragga inay la shaqeeyaan, ragga in ay ka dambeeyaan. Raggana waxaa loo baahan yahay gabdhahana inay ka dambeeyaan, ay xishmeeyaan, qadariyaan, wanaajiyaan ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, maasha Allah, maasha Allah, maanta intaas oo qof ayaa barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha la fiirsanayso. Instagramkayga waa kaasaa, igu darsada dhammaantiinba, waa idin jeclahay. Snapchatka igu darsada, halkaasaa iskala soconaynaa. Hadda meeshaan aan fadhiyo gaalada wayba iska kayfiirinayaan, ninkan luuqado ku hadla ayay isweydiinayaan. Hadda alxamdulilah luuqadda ugu wanaagsan ayaan ku hadlaa, luuqadda ugu wanaagsan ayaan ku hadlaa, luuqadeena Soomaaliya. Dadku dad wanaagsan ayaan la hadlaa, dad Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba ha idin barakeeyo. Waaba waxaaba dareemaya, yacni waxaa u malay how about raggana waxaa loo baahan yahay hadda in la qiimeeyo ayaa ragga loo baahan yahay. Gabdho waxaad arkaysaa gabdhaha oo xaafadda ka carara, halkay u socotaa Cambaro? Haddaa weydiiday Cambaro halkay u socotaa xaaskeygiiye, waxaan u socdaa aroos aan u socdaa. Boorso yar ay wadataa oo ku qoran Michael Kors oo asagan u soo iibiyey, asaa u soo gaday, waa 500, waa $400 boorso, asaana u soo iibiyey. Garabka ayay ku haysataa, shoolax shoolax shoolax. Halkay u socotaa haddaad weydiisid, waxay leedahay waxaan u socdaa aroos ayaan u socdaa oo liiga casumay, oo yaa aroosa oo yaa isguursanaa ma garanaaye. Ee gabdho kalea ii sheegay aroos in ay jirto, xagga iyo xagga ayaan ka soo boodaynaa. Arooska markii aadana waxay noqonaya, waxayba isku bedelee gabadhii masaajidka laga garanayo meehe, waxay isku bedelee sidii City Monocto kale, City Monocto, Xamar Cadey, shaneemada, shaneema Xamar, Xamar, shaneema Xamar, City Monocto oo kale u boode oo kale, weyba si kaleyba noqone. Soomaalidana yacni gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ragga kaamarada la booda, gabdhaha kaamarada la booda meelahaas, meel kasta kaamara, qof walba wuxuu wataa iPhone iyo iPhone 7 Plus. You know what's very funny? Aniga iPhone 7 Plus aan wataa, laakiin 3-4 bilood ka hor aan soo gatay iPhone 7 Plus. 2 bilood kadib, 3 bilood kadib waxaa soo baxay iPhone 8 aa soo baxay. Haddana waxaa soo baxay iPhone XE. Maba la soco kari bahashaan, maba la soco kari bahashaan, waa yacni ma la soco kari. 4S aan iska watay, maskiin aan iska ahay, telefon yaroo 4S aan iska watay oo haddaad taabatid hal application taabatid iska istaagaaba. Hadda 7 Pluski markaa soo gatay, 8 iyo 8, maxaa la dhahaa, 8, 8 Plus or 8, 8S, I don't even know, to be honest with you. And then XE haddeertaan soo baxa oo waxaa leeyahay online aan lagu dalbana. Walaalaha Soomaaliyeed, ha 8 Plus waa kaasa Samsung. Dhallinyarta say u garanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarta ha barakeeyo. Dhammaantiinba waa idin jecelnahay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Ragga, gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha kaamirada la booda, Snapchat iska wato. Waxaan joognaa today aroos heblaaye heblaayaan joognaa, waan boodaynaa, waan boodaynaa. Gabadhii dhan wayba is iloobaysaa, gabadhii dhan wayba is iloobaysaa, muxajabada ahayd, Wanaagsaneed masaajidka laga heli jiray. Markay xagga aado, floorka dhulka dhan ayadaaba loo banaynaa. Waxaa leeyahay xaajiyaddii aa soo gasha, xaajiyaddii meeshay kala kicinaysaa, bab bab, sidii Sita Manocto kale. Khayr caadi maba waxaaba u malaynaya tan energy ayadoo gaajo ay meesha soo gelaya. Markii floorka dhulka loo baneeyana waxay isku bedelay sidii City Manocto kale, sidii City Manocto kaleba isku bedelay. Ka waran tan? Wax iduubay leedahay, iduuba Snapchatka, Instagramka igeliya. Say u booday ayada dhan, kor iyo hoos ugu booday, maba daalaysa. Ka waran? Red Bull ma aysa cabto, ma aysa cabto Red Bull. Ayadoo waxba cunin ayay soo gelay floorka, kor iyo hoosay u booday sidii City Manocto kale. Waxaa u malaydaa gabadhii City Manocto inay tahaba u malaynaysaa no. Taas iyo wixii ka dambeeya, walaalayaal. Dad badan ayaa daawado City Manocto say u boodo, khaasatan gabdhaha saan jeclahe. Waxay jecel yihiin in ay yacni sideedoo kale in ay u boodaan, mara yar intay isku xiraan ay kor iyo hoos u boodayaan. City Manocto, allah, qofkii Xamar garana ayaa City Manocto si fiican u yaqaan. Maalin ka maalin ayaan weydiiyey nin, ayaan weydiiyey, haddee niyaho ma garanaysaa City Manocto? Wuxuu u maleeyey in aan ka hadlaayay tuulo ku yaal Talyaaniga, in aan u sharaxay oo u maleeyey. Wuxuu la soo baxay map ayuu la soo baxay. Wuxuu dhahay, miyay xariiqi kartaa magaaladii ku taalla City Manocto, tuuladii ku taal? Waxaan dhahay, tuulo ma aha, meelna ma ahe, waa gabar ka boodi jirta Xamar ayaa la yidhaha City Manocto niyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin baa idin barakeeyo. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, waa walaalkiina Axmed Sidiiq. Gabdhahaas waxaan la talinaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan. Taas waxay noo ahayd intii horeed, waxay noo kaftan, kaftanay noo ahayd walaalayaal, kaftanay noo ahayd. Si daacadnimo haddaan u wada hadalno, waxaa loo baahan yahay Ilaahay in laga baqo. Aroosyada markii la aado, kaamiradaas meel kasta qof walba wuxuu wataa maanta iPhone iyo Samsung iyo jinni phone iyo shaydaan phone ayuu wataa. Waxaa loo baahan yahay in aroosyada la sharfo, dadkii is aroosaa la sharfo, la karaameeyo, lagu xadgudbin fisqiga iyo xumaanta iyo waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayna laiska ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana in laga baqa ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Kaamiradan lala boodaa meel kastana in la iska ilaaliyo. Taasna waa yani waa iga codsi weeyaan, sababtoo ah dad badan ayaa meelaha aroosyada waxaa laga yaabaa dad meesha taagan jeclaysna rabin in la duubo, laiskana duuba. Dadkaas insha Allah kaamirada waxaa loogu talagalay hal qof keliya ayaa wanaagsan in uu duubo. Haddii aad camera la soo gelaydiinna, haddaa isduubaydiin waa gooni weeyaan, laakiin dadka kale ka leexiya kaamirada, kaamirada ka leexiya. Hadda maanta bannaan kastoo aad socotid, qofaa kugu haayo camera, qofaa kugu haayo kaamirada. Teeda kale waxaan leeyahay kaamirada cameraman ha laiska ilaaliyo, camera women. Aroosyada loogu tala, aroosyada habeenkii gabdhaha keliya ha isku imaadaan, ragga soo maaha. Xaafaddiinna iska jooga. Maxaa ka soo doonaysiin meel ee haween ka buuxaan? Maxaa ka soo doonaysiin? Rag ayaaba laga celi karin, ka waran? Maba laga celi karo. Waxay jecel yihiin 24-ka saac meelay haween isku imaadaan inay ku soo cararaan sidii shimbiro oo kale. Mexico ka imaana ilaa Maraykanka usoo duulaa, ama ilaa Canada usoo duulaa, ama ilaa Yurub usoo duulaa. Jawiga meeshay ka qurxoon tahay shimbiraha saasay sameeyaan. Jawiga meelahu qurxoon ka qurxoon yahay oo ka kulul yahay ay ku cararaan. Raggan waxaa u malaydaa sidii shimbirahoo kale wayba kugu soo duulayaan. Ka waran marka albaabkaa lagu gargaraaca, gab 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 gab, "We wanna come in," waxaan inaan soo galno. No brother, akhi, xaafadaada iska joog. Meesha gabdho keliya loogu talagalay, gabdho keliya loogu talagalay. Why gabdhaha maxaa ugu soo cararaya? Maxaa, why you wanna get married? Guur ma rabtaa? Waddo ayaa jirto, dariiq ayaa jirto oo loo maro, oo loo maro.
Laakiin Allah, waxaa gabdhaha meeshaan ka buuxo, wallahi waxaa joogto Cambaraa joogto, wallahi waxaa joogto Fatxiyaa joogto, wallahi waxaa joogto Caaishaa joogto, wallahi waxaa joogto kidaa wa kidaa. War niman yahow, let's go, aan ku soo duulno. Mawaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqeen? Alaysa minkum rajulun rashiid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahaa. Alaysa minkum, ma wuusa jirin niman rajulun rashiid, qof aqligiisa isticmaalo, aqlile muusa jirin? Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga baqo arrimahaas. Waxaad arkaysaa xataa kuwo kor xataa ka soo boodaa haddii ay duleeli lahaa, duleeli kareen, sidii Pablo Escobar oo kale, maafiyadoo kale, kor ayay intay qodaan dhulka, intay ka soo baxaan kor intay u boodaan ay ka soo dhacayaan cirka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Meherka haa, kalaamaan waxay dhahday the meher party should be for male to celebrate with the groom and the night should be for ladies to celebrate. Ha walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Arrintaas waa arrin waajib ah weeyaan. Arrintaas waa arrin waajib weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqo. Ugu dambayntii halkaas ayaa barnaamijka ku xiri doonaa. Gabdhaha sidii City Minogue u boodo, xaafadihiinna sidii City Minogue ugu booda, xaafadihiinna basementiga intaa isku soo xirtiin sidii City Minogue booda. Laakiin dadka hortooda hata waxaa loo baahanya meelahaas oo kale rag ayaa isku imaado, rag ayaa isku imaado, iska xishooda ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Xaafadihiinna iska jooga, do as you wish ay dhahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Haddii aada ahayn qof xishoonaynin, fasnac maa shi't, waxaa sidaa doonaysid sameey, sidaa doonaysid sameey. Ee walaalayaal, gabar haddii aad tahay oo aad garanaysid sidii City Minogue oo kale sida loo boodo, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka baq. Ee sida ragga hortooda oo kale ha ku booboodin. Rag ayaa isku darsamaa, rag ayaa isku darsamaa. Halkaas ayaan barnaamijka ku khatimi doonaa. Garoob ha la wanaajiyo gabdhaha, Ilaahay subxaana wa tacaala dartood, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ha looga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa in uu tawfiiqdana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baqayaa, waxaan ka baryaa in uu na hanuunsho dhammaanteenba, in uu noo dembi dhaafo, khayrka in uu na waafajiyo. Qof walbo idinka mid ah waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin dembi dhaafo. Farxad iigu noolaada walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii farxad iigu noolaada. Waa idin jeclaha, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaa idin jeclaha. Mar kasto Ilaahay subxaana wa tacaala ha iloobinina. Number one, Rabbi subxaana wa tacaala number one ha idiin noqdo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam ku salliya mar kasto oo aad waqti fursad yar haddaa heshid, nebiga sal alla alay slam ku salli, khaatim alambiyaai waarusul. Salaadana yaa la iloobin. Dadka ha la karaameeyo, ha la wanaajiyo, gabdhaha ha la qiimeeyo, ha la xifdiyo, ha la karaameeyo, ha la wanaajiyo. Raggana sidoo kale ha la wanaajiyo. Gabdhooy, raggana wanaajiya, xifdiya, karaameeya. Haddii kale waa garanaysiin, ragga waa iska daciif weeyaan, indhahooda ma istaagaan 4 sac hadba saas sidii waraaboo kale indhahooda ma istaagayo. Ee wanaaji, subaxdii canjeero macaan u sameey, karaameey. Subaxdii markuu soo kaco, xabiibi, la'aantaa maba joogi kari, la'aantaa maba joogi kari. Marmar biyo intaa soo qaadatid, halkaan ismari, halkaan ismari, alla waa oynaa, waa oynaa, saas dhe. Hadda raggan waxaa arkaysaa qalbigoodii oo iska daciifa, alla way oynaysaa, mana ogo inaa koombo biyo sariirta hoosteeda inuu kuu yaal oo aad daamag iska marinaysa. Allah Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal. Runtii Rabbi subxaana wa tacaala dartii ayaan idin jeclahay. Instagramka wuxuu ku qoran yahay shaashadeyda uu ku qoran yahay. Snapchatkana waa ujeediin, Snapchatkaygana waa ujeediin, Axmed Sadiiq, Axmed Sadiiq one. Badanaa af Soomaali kuma hadli, luuqadda af Ingiriiska ayaan badanaa ku hadlaa, laannahu dhallinyartaas chicken and chips ah badanaa kuwa joogo Ingiriiska. Markaan Ingiriiska aado, u safro qaaraddaas Yurub haddii aan aado, Canada iyo Maraykan, waxay ku hadlaan asxaabul McDonald. McDonald waxaad arkaysaa isagoo Big Mac iyo wuxuu isku dejinaa xataa garanayn. Waxaa u malaydaa yacni Hoover aa u malaydaa, Hoover vacuum, wax kasta wax kasta afkiisa gelinaa, dejinaa uun keliya. Raggaas ayaan badanaa u maxaadareeyaa. Waxaan soo wadaa insha Allah barnaamijkan, maadaama aan ugu magac daray Waani Lamaanaha Cusub. Maalin kastana waxaan ama wakti kastaan fursad haysto qodob yar ayaan jeclahay dadka inaan la wadaago oo ku saabsan guurka, ku saabsan qoyska wanaagsan. Snapchatkayga waa Axmed Sadiiq one Maxamed Ibrahim Yuusuf. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax alaal waxaa jeceshin ha idin siiyo. Pagekan anaa iskale. Dhammaantiinba pagekan ku soo dhowaada. Anaa idin casume, anaa idin casume, personal invitation. Pagekan anaa iskale, anaana idin casume. Soo dhowaada insha Allah, soo dhowaada. Like-ga ku dhufta pagekayga, share gareeya cajaladan, like gareeya, saan iskula soconno biidni Illaahi alkariim. Mar kasta waa inaan isla soconno weeyaan. Ma aha inaan noqono sidii Mo Faarax oo kale, iska carara, sidii wax sidii yacni iska carara. Mo Faarax waa nin akhyaar ah weeyaan, laakiin sidii reer baadiyo oo kale inaan iska cararno ma aha. Gabdhaha la socda, khayrka la socda, wanaagga la socda, gabdhaha, gabdho, ragga la socda, aan isla soconno. Mar haddii aan nahay walaalo kulluhum, haddii aan nahay dhammaanteenba dad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii isku jecel, aan isla soconno, aan iskaraamayno, aan isjeclaanno, aan khayrka isla wadaagno, aan wixii wanaagsan isku caawinno, aan gacmaha isqabsanno. Sida ayaan guul ku gaaraynaa, sida ayaan guul ku gaaraynaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaa waddankeenna Soomaaliya in uu noo hagaajiyo insha Allah. Waxaan jeclaa lahay anoo ku dabaalanaa Lido Beach iyo Aljazeera Beach, adinkoo ila dabaalana ayaan jeclaan lahaa inaan arko. Haddaad dabaasha garanaysiin, haddaada garanaynina, hadda anaa idin bara insha Allah. Waxaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala Muqdisho, Xamar, Soomaaliya, Hargeysa, Garowe, Raskamboni, Jigjiga, dhammaan Soomaaliya oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr in uu waafajiyo, raxmad, khayr, wanaag, barwaaqo, bashbash. Ilaahay subxaana wa tacaala in uu wanaajiyo, farxad dhammaanayn insha Allah. Soomaali, qof walba oo Soomaali ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaa. Waa saas waaye. Ragga ha isla dabaashaan, gabdhahana ha isla dabaashaan. Halkaas ayaan barnaamij uga baxa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Hadda intaasoo qof ayaa ku jira maanta barnaamijkan, 500 oo qof. Taas waxay ii caddaynaysaa 500 oo qof ah hal mar live-ka fiirsanayay. Taas waxay ii caddaynaysaa gabdhaha inay mudan tahay, ayna wanaagsan tahay, ayna qasab tahay gabdhaha garoobka ah mar kastaba in la wanaajiyo. Dadka aad bay u jeclaysan inay ciwaankaas dhegaystaan, muxaadaraas dhegaystaan. Waa mahadsantii Ilahi subxaana wa tacaala dartii. La jecla nafta uroon waxay ku soo qortay, "I can't wait to dabaal for you."
Aniga waxaan la dabaashaa raggaan la dabaashaa, gabdhaha lama dabaashi, ragga ayaan la dabaashaa. Taas waxa weeyaan waa diinteenna, dhaqankeenna weeyaan, ragga ragga, gabdhaha gabdhaha. Laakiin annaka mar kasto gabdhaha ayaan mar kasto xaqooda u istaagaynaa. Waana insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaalana ha barakeeyo gabdhaheenna. Gacanta midigta ayaan ku haynaa, wayna karaamaysan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha barakeeyo dhammaantiinba. Ugu dambayntii, intaana ka bixin barnaamijka, halkeed ka daawanaysiin barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh? Halkee ka daawanaysiin barnaamijkan, walaalayaal? Barnaamijkan halkee ka daawanaysiin, walaalayaal? Haddii kale barnaamijkan waxaan ku xiri doonaa caawin waani lamaanaha cusub. Barnaamijkan waani lamaanaha cusub lacag aan ka dhigi doonaa pay per view. Hadda for free aaba ku daawanaysiin. Alxamdulilah, gacmaha intaa kor u taagteen, alxamdulilah rabb alcaalamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, free aa ku daawanaysiin. Maasha Allah, dadka waxay leeyihin waxaan ka daawanaynaa Xaawo Cali, London. Ridwan Axmed, got hit met Joe. Ninkaas waxaa waaye Dutch ah, u malaynaa inuu yahay Holland, Netherlands inuu ka fiirsanaya barnaamijkan. Xamdi M Duubane waxay dhahday Seattle. Joey Cali Joke waxay dhahday gurigeyga. Tufaax Cali, Washington, Maraykanka. La jecle nafta uroon, USA. Keligii duul, keligii duul wuxuu ka daawanaya Jiqley. I don't know meeshaas halkuu ku yaal Jiqley. Maxamed Ibrahim Yusuf, I'm watching in USA. Akhi Ahmed Kulem, maasha Allah. Zukarishi waa London. Zamzam Didi, I'm in London. Ilwad watching from Ireland. Ridwan from Africa. Nasreen waxay ka daawanaysaa halka ay dhulka Carabta. Miskiintii Alle, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dior Yazim, London. Farxiya Axmed, I'm in Sheffield, UK. Ayaan jeclaa meeshaas inay ku taal. Rawda Sheeba Cabdiraxmaan, Copenhagen, Denmark. Huriya A Cali waxay ka daawanaysaa Tim Hortons. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha meeshan ku jira waa walaalo qosol badan weeyaan. Ilaahay ha barakeeyo. Ridwan, Sweden. Tufaax Cali, Washington. Muna Nuur, Fargo. Miskiinti Alle, Minnesota. Muna Rashid, Birmingham. Ilhan from Minneapolis. Xafsa Cali, London. Amal Ahmed watching from London. Ilhan from Minneapolis. Miskiinti Alle, St. Cloud. Dior Yazim from London. Ilhan Haji Adan, Minneapolis. Umm Riham from London. Marian Farah from Seattle, Washington. Nura Hassan from San Diego, California. Mohammed Sandere from Doha, Qatar. Fahima Arwa bint Artan from Toronto. Hassan, Toronto, Canada. Hassan Abdi from Midland. Dadir Mustaro, Rinkeby, Rinkeby, Stockholm. Rinkeby was Stockholm, Sweden. Safa Isa, London. Keligii duul wuxuu dhahe asagoo qoslaa, Soomaali maahid haddii aadan aqoon Jiqley, Google garey. Haddii Jiqley meesha ku taal noo sheeg niyo, Soomaali matiid noogu soo cararayna. Damon Maxamed, Africa. Umu Riham from London. Maxamed Sandheere waa Doxa. Joey Cali Joke waxay dhahdaa Huriya, get him double double sheekha. Hadda Canada, yani Canada iyo Tim Horton ayaa nolosheednaba ah, in la iisoo qaada maba aha, waaba ii diyaar. Waa kana, waa ujeediin Tim Hortons double double. Thank you very much, Joey Cali Joke. Cabdiraxmaan Cabdullaahi wuxuu dhahay qayaamaha. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala niyo khayrkaa ku waafajiyo. Maxamed, qiyaamaha wax lagu cayaarmaa niyo, Ilaahay ka baq. Maxamed Ibrahim Yusuf, Xamdi Axmed from Birmingham.
Shukri Nuur Maxamed, Minneapolis. Umu Riham, London. Amraan Xasan Kaafi, Muqdisho, Soomaaliya ay naga daawanaysaa. Farxiya waxay ka daawanaysaa barnaamijkan Ohio. Farxiya Awad. Umu Caisha, Fargo. Maxamed Ibrahim Yusuf, they love you. Okay, that's great. Muna Haji from Dubai. Safa Ciise naga daawanayso London. Hani Cabdirasaaq Ciise Bootaan, Addis Ababa. Cabd Axmed Haykal Fa, Gaalkacyo, Soomaaliya. Gaalkacyo, Soomaaliya ayuu Axmed ka daawanaa barnaamijkan qiimaha badan. Nadra Cabdirashiid Xussein from London. Umu Selma from Leeds. Cabase waa Stockholm, Sweden oo ka daawanaa. Xamdi waxay dhahday, Xamdi M Duubane, we love you. I love you too. I love all of you guys as well too. Itisam Laki from UK, Najma Isa, Somalia, Umma Hidaya, Leeds, Izo Sharif, USA, Ahmed wuxuu ka daawanaa Gaalkacyo. Axmed Xamda Jaamac Faarax waxay ka daawanaysaa Edmonton, Canada. London, Dior Yazin. Mako Jareere wuxuu dhahay Jiqley waa Hiiraan. Maasha Allah, Hiiraan hadduu naga daawanaa macalinkaas, Hiiraan, Soomaaliya. Afka Faransa. Okay, Maryan waxay iga daawanaysaa Denmark. Qaadira Sulayman waxay iga daawanaysaa Dubay. Mustafa waa South Africa, Cape Town. Cabase wuxuu iga daawanaa Stockholm, Sweden. Shukri from Nebraska, USA. Cabdiraxmaan waa Turku, Finland. Sucaad Saciid waxay dhahday, sheekha Allah beerka qosolka adduunka, khayr Allah kuu siiyo, aamiin. Aamiin. Jamiila, assalaamu calaykum dhammaan sheekh, cafis, qosolkaaga helay, qosolkaaga ka helay. Shukri Ciid Cilmi from Ohio, Columbus. Okay, insha Allah waa u jeedaa. UK, London, UK ayay iga daawanayaan dadka badanaa. I'm watching from Doha, Qatar. We love more than canjeero. Hargeysa, Soomaaliya, Hargeysa. UK, insha Allah halkaas ayaan barnaamijka uga bixi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiinba ha idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Shukri Sharaf waxay dhahday Borlanges Village, what about this program tonight? Insha Allah cajil kusoo cishta, halkaas ka daawada. Fartuun Axmed Diiriye Dini from UK. Canab K Warsam waxay dhahday, you miss my city. I'm sorry if I miss the city. Dad badan ayaa yani qoraalkooda, dadka qoraaladooda dhaqsi u socdaan. Akhi Axmed, jazaak Allah khair, we will miss you insha Allah. Waa mahadsantiin, insha Allah waas arki doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Waa mahadsantihiin. Xamda Jaamac Faarax from Hargeysa, Somaliland dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba ha idin barakeeyo. Walaalaha Soomaaliya oo dhan degan, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha idin siiyo. Fartuun Cali from San Diego, California. Harako from Belgium. Nuuro Guuri, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Insha Allah walaalayaal, faafiya, share gareeya, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii faafiya insha Allah cajaladan share gareeya, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa, say walaalaha kale uga faa'iidaystaan khayrka aan isla wadaagno, walaalaha kalena khayrka aan u gudbinno. Like-gana ku dhufta. Waa mahadsantihiin. Instagramkayga shaashaduu ku qoran yahay, halkaas igu darsada. Snapchatkaygana waxaa waaye Axmed Sadiiq 1, Axmed Sadiiq 1 weeyaan Snapchatkayga. Hal mar aan kusoo qoraa Axmed Sadiiq, Axmed Sadiiq waa kanaa, Axmed Sadiiq 1 Snapchatkayga waa kaasaa walaalayaal, halkaas igu darsada. Instagramkana waxaad ka helaysiin shaashadda ayaad ka helaysiin. Waa mahadsantihiin. Halkaas aan iskala socon doonaa. Caaisha iyo Saciid Minneapolis joogaan dhammaantood, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay dartiis ayaa idin jeclahay. Ilaahay dhammaanteenba ha noo dembi dhaafo. Waalidkeenna kuwii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, su'aalaha ha u sahlo, jannada Alfirdows alaclaa ha siiyo.
Halkaas ayaan uga bixi doonaa barnaamijkan qiimaha qaayaha leh. Waa inoo mar kalay waani lamaanaha cusub. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaan dhammaantiinba idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.